Adduunyada Ilaahay waxaad arkaysaa, mataqaanaa, qof markuu adigu kula joogo, hadduuse kaa arkin ama uu kaa heli waayo, in adiga maarkino uu ku buursado oo yacnii uu is yiraahdo qoftan khatar waayo camal ma ku dhici kartid. Laakiin maalintii dambe hadalkiisa laguu soo sheego ama hadalkeeda laguu soo sheego, lagu yiraahdo qoftaas waxaas waxaasay igu samaysay, you won't believe it, right? Ma aad aaminaysid, sax? Bas waxaad u aaminayn waxay tahay qoftan adiga ma kuu soo babac dhigi karto, because already waxay og tahay ruuxan adiga inaad tahay qof oo powerful ah. Ma fahantay? Ruux waxay iska hela ama iska helaa oo maskiin ah. Ruuxaas maskiinka suu doonuu ka yeelanaa. Hadhowda ruuxii wax ku aad ku dhahayo waxaas waxaasaa qofkaas igu sameeya, you wondering, waxaa leedahay maxaa khaldan qoftaa? Ma wax ka qaldan qofkaas? Waxaas maba samayn kariye ama qoftaas wax maba samayn kartee. Marka qoftan oo hadalka kuu soo jeedinaysa hana ku judge garaynin, ku judge garayna maku dhahaaye, hana ku judge garayna maku dhahaaye, because you know why? Bini aadanka adiga weji hadday kugula dhaqmayaan, qof kalena wejiga kula dhaqmayaan. Hadba waxay ku xiran tahay adiga sida qoftaas aad ula dhaqantid. Qoftaas haddee adiga ula dhaqantid ruux powerful ah inaad tahay, loo geli karin inaad tahay, kugu soo saqajaamayso. Marka dad kale ku saqajaameen. Laakiin haddaad aragtid inaad adiga dayacan tahay, ruux low life ku nool inaad tahay, qoftaas ay kaa aragto, ay yacni ay sanka kaa qabsato oo kale, haddaad aragtid ruux kale ay maarkino aysan u babac dhigi karayn, hala yaabin, waayo walaal macan adiga ayaa lagaa arkay, because ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa. Ruux bini aadan ah yuu ilyar kaa qaadanin uu maarkino uu wuxuu doono kaaga samaysan karo.